أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa 2dii bishii 10aad sanadii 2019. Waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Waxaan halkan ka salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madow ee Ethiopia. Waxa weeyaan, waxaan dhihi karaa waxaan ahay shaksi ay fallaadhi ku taagan tahay. Fallaadha waxay igaga taagan tahay meelo aada u fara badan. Fallaadha waxay igaga taagan tahay isha, igaga taagan tahay wadnahay, igaga taagan tahay feedhahay, igaga taagan tahay waaxyahayga jirkeeda meelo fara badan bay fallaadhu ay ku taagan tahay, sababtoo ah waxaan ahay nin ku hoos jira gumaysiga madoowa Etoobiya. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa, haddii xaq baan u leeyahay inaan dhaho marka nin gumaysiga madoowa Etoobiya ku hoos jira, inay fallaadhuhu meelo fara badan igaga taagan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalida Ogaadeen aan la wadaago. Waxaa jiray macnihii barnaamij taxano ahaa oo ahaa cudurrada ka dhashay gumaysiga madoowa Etoobiya. Kanna waa qaybo ka mida, balse waxaynu ku wadaagaynaa marka xogo lagama maarmaan ahon ummadda usoo gudbinayo. Kaba soo qaad marka shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya waxay yeelatay jabhad gobonimo doona. Waxay soo leeyahay jabhado gobonimo doona. Gumaysigu marka tabaha iyo xeeladaha uu aqoonta buuxda u leeyahay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ayaa waxa weeye halgamadeedii soo taxnaa ayuu gumaysigu soo kala jari jiray. Marka sidaa awgeed codkan codkii ka horreeyey ayaa waxaan ugu magac daray kala go' la-aantu inuu yahay halbowlaha waraabiya halganka xaqa ah. Sidaa awgeed waa in looga faa'iideeyaa baynu nidhi. Halgankani wuxuu yeeshay kayd. Marka kaydkaasi wuxuu sababayaa marka haddii kaydkaas uu helo hoggaan aragti dheer leh in uusan halgankaasi kala go'in. Sidaa awgeed kala go' la-aantu waa halbowlaha waraabiya halganka shay kastoo xaqa iyo halganka gobonimo doonka Soomaalida Ogaadeenya ee JWXO. Sidaa awgeed waxaan halkan rabaa inaan ka ifiyo cudurradii gumaysiga. Waxaan tusaale usoo qaadaynaa dhacdooyin ah cudurradii gumaysigu uu dhaliyey. Wuxuu sii dhalay cudurro kaluu sii dhalay. Cudurradaa uu sii dhalaa waxay tahay waddankan ka mid ah ummadaha ku nool koonka adduunka mid ka mid ah, this planet, macnihii adduunkan bay Soomaalida Ogaadeenya ku nooshahay. Marka adduunkan Soomaalida Ogaadeenya ku nool xilligan xaadirka aynu qarnigii 21aad ku jirro ee teknolojiga iyo qalabka casriga satalaadyada ay cirka kasoo qabanhayaan wararka, ee curiyaasha tayada sare lihi ay maalin walbaba curinhayaan waxyaaba adduunyada koonkan faa'iido u leh. Haddaan kasoo bilowno sida diyaaradaha, sida sataaleedyada, ya sida droniska hadda ma aragtay intay uusan pilot uusan kaxaynaynin ee diyaarado duulimaad duuliya la-aanihi ay adduunyada ay usoo biirayaan ee daqiiqad daqiiqad, maalin maalin, maalin maalin, sanad sanad, bil bil isku badbedelaya, ayaa cuduradii gumaysigu ummaddaas Soomaalida Ogaadeenya ku ridaa. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa laba sawir baan tusaale usoo qaadanaynaa. Labadaas sawir waxaa ka mid ah, waxaan ugu magacdarayaa marka ha la xusuusto qof mas-uul ahaa oo mutakar ahaa oo soo noolaa muddadii u dhexaysay 60kii sane u dambeysay, dhacdooyinkii Soomaalida Ogaadeen soo marahayay mid ka mid ah baan xusuusinahayaa. Waxaa jirta xilli xilliyada ka mid ah inay saxaafadda adduunka sida Aljaziira oo kale ay fursad u heshay inay gudaha Ogaadeenya ay kusoo booqato Soomaalida Ogaadeenya. Sidaa awgeed xilliga ayada ah waa makhraatimo doonto weriye nasiib u helay inuu gudaha Ogaadeenya xilligaa oo dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Soomaalida Ogaadeenya jawaxana halgankii iyagu hubaasnaad gudaha Ogaadeenya ka jiray ayaa wuxuu soo booqday weriyahaasi Dhacdooyinkii uu soo duubay adduunyada usoo bandhigaa waxaa ka mid ahaa gobolladaas gobol ka mid a inuu ugu tegey qoys Soomaalida Ogaadeenya ka mid ah, qoysas Soomaalida Ogaadeenya ka mid ah oo adduunyadan koonkan aan ku noolahay sawirka uu kasoo bixiyey ee kasoo qaaday ay noqdeen ubadkii iyo carruurtii xanuunadii adduunyada laga dabargooyey ee sida booliyaha iyo jadeecooyinka iyo viruska iyo jeermiyadaas xanuunada ay dhaliyaan ay ubadkaasi noqdeen sidii xayawaanka. Inna lilah wa inna ilahi raajicuun. Sidaa awgeed cudurradii gumaysiga uu abuuray waxaa kasii dhashay cudurro kale. Sidaa awgeed in laga hadlo ya in arrinta noocaasa la isxusuusiyo, in laga hadlo ya ayaa waxay tahay inaan lagaba hadlinba. Marka ayaa waxay tahay cudur cudurrada ka mid ah oo cudurradii gumaysigu beeray ee ahaa fulinimada, bakhaylnimada, aynu codkaygan codka ka horreeyay aynu ku tirinayna faraha badnaa ayaa waxaan isna aan ku darayaa cudurradaasi wuxuu sii dhalay inaan lagaba hadlinba masiibooyinka noocaas ee gumaysigu uu shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya gaadhsiiyey oo gobol ka mid a gobollada Soomaalida Ogaadeenya caruur ubad u ekaaday sida bini-aadamnimada ka tegay oo sida xayawaanka noqday. Marka ta kale, aniga oo weli u mahad celinaya Aljasiire ee xilligaa soo booqatay iyo wariyihii arrinta noocaasa soo qabtay, waxaan xusahayaa wuxuu soo booqday haddana boqcad ka mid a boqcadaha Soomaalida Ogaadeenya ee ku nooshahay, macallin dugsi Qur-aan oo u dhigahaya caruur Soomaalida Ogaadeenya ka mid ah oo wata looxax, khaduna ay tahay dhuxushii la shiiday. Macnihi khaddu waxay wax ku qoranayaan waa loox, waa geedkii naturalka ahaa. Qalin waxaa u ah geedkii lasoo jaray. Macallinku ya Qur-aanka dushuu ka xafidsan yahay oo kitaaba xitaa ma haysto. Macnihii aan dib ugu noqone, ardayda macallinka dugsi Qur-aankii carruurta u hayaa wuxuu ku sifaysnaa: kow, ardaydu waxay haystaan looxii originalka ahaa ee geedaha laga soo jaray, qalinkoodu waa qori, khadoodu waa rinji, waa dhuxul la shiiday. Macallinku ma uu haysto kitaabo uu ugu akriyo, isagaa dusha ka xafidsan. Sidaas awgeed koonkana haddaan ku noolahay, adduunyada uu horumarka noocaasa technolojiga ka gaadhay, waxaan dhihi karaa marka cudurradii gumaysigu beeray cudurraday sii dhaleen baa sidaas ah baan ku leeyahay. Ya marka waxaan haddaan kaga gudbo marka, wax dhammaanaya ma ahe, wax saacad ku dhammaanaya ma ahe, wax maalin ku dhammaanaya ma ahe, wax sanad ku dhammaanaya ma ahe, wax bila ku dhammaanaya ma ahe. Ya cudurrada ka dhashay gumaysigu uu abuuray iyo cudurrada sii dhaleen wax lasoo koobi kara ma ahe. Waxaa lagama maarmaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee halgankana uu yeeshay ayaa waxaan uga gudbaynaa hoggaan aragti dheer leh ya oo ummaddan xorriyadda gaadhsiiya ayaan uga gudbaynaa. Oo qodobkeena labaad wuxuu yahay ya dhibaatada uu leeyahay hoggaan aragti gaabani. Marka waxay tahay xilligan xaadirka ah waa in la kala saaraa, waxaa la kala saari political issue-ga iyo xornimo doonka. Sidaa awgeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, horeyna waanu sheegnaa, waa lama taabtaan, waa jabhad wadaniga xornimo doona. Waxay leedahay nidaam bay leedahay, waxay leedahay Ogaadeen Congress bay leedahay, waxay leedahay shirweynay leedahay, waxay leedahay xeer, waxay leedahay kaadiriin, waxay leedahay shacabweyne Soomaalida Ogaadeenya oo taageersan. Halgankaasi waa halgan dastuuri ah. Ya halgankaasi wuxuu soo jiray 35 sano, wadduu qaatay, waddadiisii buu hayaa. Ya wuxuu u baahan yahay hoggaan aragti dheer oo u dhammaystira iyo isagoo eebbaheen weyne tala saaran haya. Sidaa awgeed codkaygan waxaan arkahayay barnaamijkan in Soomaalida Ogaadeenya Oo caan ku ahayd shakhsiyaad u ololeynhaya durba barnaamij siyaasi ah oo meelaha qaarkood midnimada Soomaalidu waa muqadas, lama diidahayo, balse xilliga loo ololeynahayo in laga helo barnaamij siyaashina, option siyaashida oo particularly shakhsiyaad ay u ololeynayaan inay iska dhigaan haliyey ummaddan xornimada gaadhsiiyey, sababtoo ah gumaysiga madoobaa Etoobiya oo lagu siiyey abaalmarinimadii caalamiga ahaa oo uu halgankani Jabhadda Wadaniga Xoreynta ihi ay u hambalyeynayso oo ayna weli ka raaligelinin ummaddii khaladaadyada ay samaynahayaan, ayaa waxaan arkahayay oo lagama maarmaan noqotay inaan ka hadlo. Soomaalida Ogaadeenya waxay ahayd ummad ku nool buqcaddaas la yaqaano oo gumaysiga madoobi qaybtii Baarliin gacanta loo geliyey. Ya ummaddaas waxay lahayd marka hogaamiyayaal, waxay lahaayeen gobonimo doon. Soomaalida Ogaadeenya waxay caan ku tahay sida halyeeyiintii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Makhtal Daahir, Ugaas Maxamed iyo Ugaas Xaashi. Waxaa jiray hogaamiye caan ahaa oo Soomaalida Ogaadeenya oo Nuur Ugaas la yidhaahdo, ya oo makhraatimo doonta aysan ahayn inuu ahaa hogaamiye ruuxi ah. Sida awgeed Soomaalida Ogaadeenya marka ma dhihi karo inuu nin mas-uul ahoo sheeganaya mas-uuliyadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya isagoo u ololeynaya inuu meel kaga dhaco oo uu dhaho Soomaalida Ogaadeenya ma aha dhiig ma laha oo kama dhalanin haliyeeyiin aniga oo kale ah. Sidaa awgeed waxaa la yidhi nin isfaani waa ri'is nuugtee. Soomaalida Ogaadeenya waxay soo lahayd hogaamiyeyaal ruuxi ah oo sidaan u xusnay awowyadeennii soo halgamay een hadda taariikhdooda aan codkaygan ku xusay. Ya sidaa awgeed iyada laftigeedu waa xaqiraad weeye marka la xaqirahayo Soomaalida Ogaadeenya meesha. Marka waxaan idinku ifinayaa ma soconayo himilada fogaa iyo istaraatiijiyadii iyo ideolojiyadii iyo falsafadii Meles Zenawi ee soo shaqaysay 30kii sane ugu dambeysay. Ya wuxuu abtirsiintiisu qaatay ayaxtag eelna reeb. Sidaa awgeed shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaa u taalla halgan gobonimo doon iyo kala go-la-aan inay badbaadiyaan. Sidaa awgeed waxaan idinku baraarujinayaa yaan loo dayma la'aanin ya halgan hoggaankiisu aragtidiisu ku koobnaatay shalay iyo daraata wixii dhacahayay yaan lagu hodmin. Waxaa u taalla shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya aragti saliima oo dheer, kala go' la-aanuusan halgankana kala gu'in. Ya labadaa qodob baan marka waxa weye cudurradii gumaysigu dhalay wuxuu sii dhalayaa cudurro kale. Marka ummadaasina damaacigii uu gumaysigu damacsanaa iyo buurihii kasoo daadegtay baa dhalanaysa. Damaacigii gumaysiguna himiladiisii dhaweed iyo himiladiisii dhexe iyo tiisii fogeedba qorshihiisu u socdaa oo 100kii sano wixii programkii la qorsheeya u socdo. Sidaa awgeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana ha usoo noqoto in ay boorka ka jafto hoggaan aragti dheerla oo tubta ku rida. Sidaasaan awgeed isu soo noqoda wanaagsan, eebbahen weynaha ka saara gumaysiga madoowa Etoobiya. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay in Etoobiya laga helo xuquuqo oo ay naf iyo maal iyo waqti u hurto shacweynaha Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga madoowa Etoobiya. Damacigiisuna waa inuu wadankan qabsado. Xilligan xaadirka anigu isku faafinhayaa Soomaali oo dhan, buurihiina wuu kasoo daadegtay. Sidaa awgeed waxaa u taalla istaraatiijiyad iyo himilooyin fogfog oo ummaddan xorriyadda laga qaado. Kaasna Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa lama taabtaan. Sidaa awgeed halgamayaal, naftooda rayaal, dhammaan Soomaalida Ogaadeenya, eebbahen weyne waxaan inooga baryahayaa inuu Ilaahay inaga saaro Gumaysigan madow ee Etoobiya ee ina soo damaaciyey ee ina kadeedahaya, insha Allah damaacigiisu yahay inuu ina sii kadeedo, balse eebbaheen weyne muusan odhanin. Waynu ka xoroobaynaa insha Allahu. Waa isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.